Xafladda caleemasaarka caaqilka beesha Aadan Samakaab, Caaqil Cabdiqani Yuusuf Cali, ayaa lagu qabtay Hotel Rays ee magaalada Buuhoodle. Xafladani ayaa waxaa kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana ugu horeyn ka warbixiyey Maxamed Odowaa.
Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa halkan waxaan isugu nimi xaflad weyn oo milgadeeda iyo maamuuskeedaba leh oo lagu caleemo saarayo caaqilka cusub ee ku soo biiray caaqilada Samakaab Axmed, Cabdiqani Odowaa Cali Cige. Waxa weeyaan caaqilku waa nin dhallinyaro ah, waa nin mutacallina, waa nin qurbo jooga, waa nin haddii laha ka dhigaayo waxqabad hore lahaa, waa nin haddana waxqabad fara badan soo kordhin doona, waa nin gobolka u soo kordhay oo waxa weeye gobolka ku soo kordhay. Insha Allah waxqabadkiisuna uu ka muuqan doono haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allahu. Walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaan bulshada ka soo qayb gashay xafladda caleemasaarka. Aad iyo aad iyo aadna waan idiin salaamay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamkaan idinku salaamayaa. Martidiinan ka soo qayb gashay caleemasaarka Caaqil Cabdiqani Yuusuf Cali Cige oo ku magac dheer Cabdiqani Odowaa, dhammaantiin waxaan leeyahay rag iyo dumarba waad mahadsantihiin sida sharafta laad uga soo qayb gasheen. Martida waxaan u sheegayaa in beesha Samakaab Axmed uu caaqilkan beesha Aadan Samakaab uu ka socdo. Annagoo haddaan nahay beesha Muumin Samakaab, rag iyo dhalinyaraba, dumar iyo waayeelba aanu ogolnahay. Anaa ku hadlaya afka beesha Muumin Samakaab dhalinyaradeeda, waxaanu soo dhoweynaynaa caaqilkan oo aanu ognahay waxqabadkiisa.
Hambalyo Cabdiqani, waa u hambalyaynayaa. Waa xoog iyo cilmi soo kordhay, waa ciidan soo kordhay, Allaha barakeeyo. Waa u hambalyaynayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baa leeh. Waana la shaqaynayaa kolley. Anigu waxaanu la shaqaynayaa de wixii cusub caalamkaa jecel, wixii cusub caalamkaa jecel.
Agaasimay ee soo agaamistay beesha Samakaab Axmed. Beeshu dee caaqilo hore way lahaan jirtay, waanu naqaanaa, weliba dee caaqilo soo shaqeeyado sida inaad direejije oo caaqil halgamaada ahaa, odaga wanaagsan, nabadda iyo wanaagga aada uga shaqayn jiray, iyo kuwo kaloo shaqeeyo haddeerba si wacan u shaqeeya waa ognahay. Kan iyagaa keentay. Caaqil waxaan ku leenahay Cabdiqani, waxaa jira caaqil iyo cuuq. Cuuq ha ku noqon horta reerka marka ugu horeysa, cuuq ha ku noqon oo yacni reerka dhexdiisa dhibaataha ku keeni, mid ku keenaya uma egtidi inaad beesha Sabakaan Maxamed ama Bacambaro ama Axmed Garaad ama Dhulbaanta reer Buuhoodle ama Harti ama Soomaali wanaag inaad ugu shaqaysa doonayna. Ilaahu beledkeena bala aamiin ka dhig, Ilaahu beledkeena bala aamiin ka dhig. Beledkan Buuhoodlana kulligeenba in caaqila iyo nin codkara iyo nin dhalinyaro ah waxaa weeye inaynu nabadgelyada ka shaqayno, isu taagnaa loo baahan yahay dhammaan intaynu leegnahay.
Raxmatullahi barakaatu. Salaanka bacdigeed, caaqilka beel baa soo dooratay, waanu hambalyaa annagu iyo taageeraanu haynaa. Waxaanu leeyahay soo dhowow, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo caaqil. Dalka iyo dadka kii waxtar Allah kaaga dhigo.
Sheegayaa marka hore waxa weeye hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa hambalyaynaynaa, waanu taageeraynaa, waa soo dhowaynaynaa, waa la shaqaynaynaa caaqilkaa cusub ee beesha Sabaka Axmed, khaas ahaan reer Aadan aw soo doortay. Waa soo dhowaynaynaa, waa la shaqaynaynaa. Waa caaqil dhallinyaro ah, waa nin qurba jooga, waa nin waayo araga.
Dhammaan waa idin salaamay, mudane iyo marwooyin, wiilal iyo gabdho, dhammaantiin waa idin salaamay. Salaan ka bacdi, waad ku mahadsantihiin xafladdan aad maanta ku soo qayb gasheen ee caleemasaarkayga. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intii inaga maqan iyo intii inala joogto ummadda Soomaaliyeed waa u ducaynaynaa. Anigu caaqil reer Aadan lay doortay baan ahay, hase yeeshee.
Dee caaqil ummadda Soomaaliyeed oo dhanna inaan yaan ahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa inaan u shaqeeyo oo aan dhammaan u shaqeeyo. Xilbaa iga saaran reer Buuhoodle, khaasatan Togdheer, dhammaan dee inaan ummadda u wada shaqeeyo, wanaag ka shaqeeyo yaa xilliga saaran yahay. Maanta xilka aad ii magacowdeenna in Ilaahay ii fududeeyo, faatixada idin ii mara oo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna meel kastay joogto waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad ha idin siiyo, Ilaahay is afgarad hayna siiyo, Ilaahay dowlad hayna siiyo.
Ibraahim Cabdiqaadir, Somnews TV, Buuhoodle.